Kala bixi, ma fahmaysaa? Dee isaaqaagaad faanin oo dharaar iyo habeen dee aad faanin doontaa. Anakuna waxaan nahaan yaan soo dhigaynaa. Marka sida bahashu ha u kala caddaato. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, waa nicaayi oo life maad aragtay looxlooxo, maxaa la yidhahdaa, bahashani nii, maxaa la yidhahdaa, caydani nii hoosta inii dhigdhigi dee ma noqonayso. Af Soomaaliga ma waxaad moodaysaa inaynu fahmayna af Soomaaliga anaku? Calaykum asalaam waxmatullahi wabarakaatu. Cidda soo dhawow. Ma fahmaan baa lagu yidhi Ciisuhu? Ya af Soomaaliga ma fahmaan baa lagu yidhi Ciisuhu miyaa? Ya war waa mid Axmed la yidhaahda weeyaan. Inan kaluu haystay oo maxaa la yidhahdaa, inan baa ka hadlay malaha, maxaa la yidhaahdaa, Khadra Xayd, nacam, xaflad loo dhigay iyo waxbuu ka hadlay malaha. Kiibuu usoo faraystay, wuxuu ku leeyahayba, maxaa la yidhaahdaa, Khadra Xayd maxaa loo caayaya? Waa runoo anigu waan kasoo horjeedaa personnellement shakhsiyadeeda ina la caayo, laakiin dalkiiyo dadka iyo dadkaba inay dhibtay dee waa la sheegi, waana sheegaynaana. Wuxuuna yidhina Nimco Jaamac baa laab qaawan, Khadra Xayd baa laab qaawan bay malaha kuwa kale ku caayeen, ma garanayo. Markaasuu isgarab dhigu yidhi islaantan maxaa la yidhahdaa, laabta qaawana dee u sheega, ininkuba tiina qabsada dee oo ma arkaysin tiinaba oo laab qaawan. Nimca halkay ku laab qaawan tahay horta? Ya war de waa la isku soo faraysanoo bahashii meedyaagii hadduu sida noqdayba dee waa mardilaac. Haddaa maad aragtay dadkaba la iska caayayo, waa raggu hadday, maxaa la yidhahdaa, iyaga qabso. Laakiin waxaad ku leedahay dumar ma caayayo, Nimcana waad caayaysaa. Ka war markaad ku leedihid ma caayayo, de maxay ka dhigan tahay? Iyadiina waad u miisaysaa, ma fahmaysaa? Caasho Boqorriya Khadra Xaydna laysmaba garab dhigi karayaba, mid laysgarab dhigi karayo maaha, ma fahmaysiin? Ya dee maxaa la yidhahdaa, Caasho Boqorre islaan yaroo miskiinay ahayd, islaan yaroo waad aragtay dahabay ahayd, dadka dhibayn, miskiin yar bay iska hayd. Annaku kuma jeclin, maad aragtay, kuma jeclin annaku Ciisahay tahay, shakhsiyadeedii iyo siday u dhaqan tahay iyo edabteedii iyo asluubteedii iyo dadka ka soo cabanay. Horta markaad qof maad aragtay intaad qof aad sheegin xumaantiisa, waa dadka dhibaatada dadka yaa kuu imanaysa, fariimaha dadka kaaga imanaya iyo siday tahay. Hadduu kow, laba, saddex, afar, shan qof ay wax ka sheegaan, dee waxbaa jira meesha, ma fahmaysaa? Marka magaalada Jabuuti iyo idil baa Khadra ka cabanaysa, marka inay wax jiraan halkaabaa laga arkayaa. Hooyo dhowrson hadday tahay 20 iyo something maad aragtay, sidaa annagana nooguma dul fadhiyeen, annaka sidaana nooma dhibeen, sidaa maad aragtay dalkiiyo dadkaba maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, may haateen. Marka Khadra dalkiiyo dadkiiba way dejisay. Run baan kuu sheegay, Ismaaciilna waxay dhaanta male, waa ina la sheego taas, waa ina la sheego, waa clair et net. Marka ha ku daaficin, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, qabiil amba ku daafac haddaad doontid, I don't care, laakiin ha isgarow dhigin qof haliyeeyo oo usoo halgamay waddanka iyo iyada Khadra. Maxaa la yidhaahdaa, shimbirihii iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan ku yidhi ummaddaa ka ordaysaan ku yidhi, waa laga wada ordaya, waa laga wada matagaya Jabuuti oo dhan. Marka midaan sheegayo waxa weeyaan, oon anuu aan arkayo waxa weeyaan, hadday hooyo fiican tahay, hooyo dhowrsan tahay, hooyo maxaa la yidhahdaa dalkiiyo dadkaba wax u qabanaysa tahay, de waan arki lahayn. Laakiin maanta midaan arkayna maaha taas, ma fahmaysaa? Dhaliishana maad aragtay sibaa loo dhaliilaa. Anigu ma caytamiya imika, laakiin dhaliishu waxay tahay ragguna mid kalena waan sheegayaa, waana run. Inamadeedana siday wax u nina waxaa la yidhi siduu wax u sheegayaa khaldan. Haddii aad sidaa aad ka sheegay siday cay ay, maxaa la yidhahdaa, meediyaga ay usoo faraysanayaan, ay caytamayaan, ay cay wadaan, waar dee iyagay u taallaa. Nin kastaba meediyaaga dee sibuu usoo galaayo, sibuu odhaah u yidhaahdaa, ma fahmaysaa? Marka aniga personnellement iyaga ma daafacayo, midaan daafacayo maaha, laakiin hadalkaaga siduu u dhignaa unbaan anuu, maxaa la yidhahdaa, aan ka sheegaya. Meediyaagana midaan inii sheegaya waxa weeyaan, ininkoo cirka maraya ha soo faraysanina dee, ininkoo cirka maraya ha soo faraysanina.
Amba dee kuwayagana anakaba Ciisehe dadka, maxaa la yidhaa, caayaya, laga yaabaa inay cirka marsan yihiin, ma garanayo de. Baske haddaa cirka marsantihiid de waxaad kala sheegaysidba ma kala garanaysidoo cirkaad marsan tahayba, ma fahmaysaa? Marka anu midaan inii sheegaya waxa weeyaan, hablaha ha la dhaafo, ha la dhaafo, hablaha ha la dhaafo. Maxaa la yidhaahdaa, ha ku daaficin qabiilkan bay tahay iyo kan bay tahay. Laakiin anu midaan sheegaya waxa weeyaan ina la isgarab dhiga ma aha Khadra iyo Nimco Jaamac. Islaan dalka u soo halgantay weeyaan, islaan, maad aragtay, halyeeyad qaran weeyaan. Waa qof maanta, maad aragtay, anaka halbowlaha nagaga taala, reer Jabuutiyo idilna kaga taala. Marka Khadra maxay noo qabatay anaka haddaan reer Jabuuti nahay? Personnellement ani waxay noo qabatay ma arkayani. Elle a rien fait pour nous. Marka isla, maxaa la yidhahdaa, first lady amba, maxaa la yidhahdaa, la première dame waxa weeyaan qof la taliyo ah, maxaa la yidhaahdaa, odageyga amba maxaa la yidhahdaa, shaqa u hays, shaqo u haysa dumarka. Marka Khadra maxay dumarka u qabatay? Balna soo hordhig. Waxaad tidhaahdaa Khadra Xayd waxaasa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasay u qabatay dalka. Waxay u qabatay male. Elle a rien fait. Waxay u samaysay ma jirto. Ma aragtay dakhtarka Darxanaan sariirihii qarnigii baa yaala, qarnigii oo jajabo, maxaa la yidhaha, daxalaystoo dhintay yay dumarkeennu, maad aragtay, foolanaya ay ku dul fooshaan. Ma fahmaysaa? Hablaheennu, maad aragtay, hablaha, maxaa la yidhaahdaa, shaqaysan, waxba haysan oo, maxaa la yidhaha, kuushka barya dad. Ma fahmaysaa? Shaqo ma jirto, shaqo ay jirto male, waa wada bilaa camal hablihii maanta Jabuuti. Ce qu'elle a fait pour les femmes djiboutiennes, bal ii sheeg. Kuwa iskuulka ka tegee, maxaa la yidhaahdaa, iyagoo yaryar iskuullada ka tega, maxay u qabatay? Formation iyo may u samaysay? May wax may u qabatay? Maya. Dumarka maanta maxay u qabatay? Ii sheeg. Khadra Maxamuud Xayd nothing, waxay u qabatay male. Ismaaciil Cumar Geelahan ku dul tumanaya maynaga qabatay? Maya. Marka Khadra maanta anaku maxaa lagu faaniyaa oo maxaan anaku aan odhanaa? Nothing. Waxaan odhanayna male. Anagu waxaan maanta aan ku maamuusayno islaantan ma jirto. Ii heesa lacagahan dadkan, maad aragtay, de waana runtiina inuu ka hadlo, maad aragtay, Ingiriiska quraataa laga sameeyey saddex xafladood ayaa lacagaha soo diray seel waa iyada. Dalkana maanta waxaad, maxaa la yidhaahdaa, ku tumanayse ama rabixisee, maad aragtay, maanta dalkiiyo dadkaba laaqaysa waa islaanta dee, waa iyada weeyaan. Marka iyada ina wax laga sheego hadiidin, hadiidin. Runtana ina laga hadlo hadiidin. Ma fahmaysaa? Marka aanu porte parole ani ii noqo kuma odhan. Gabadh garbaha Ciise kaagama baahna porte parole, anagu kaagama baahnin. Ma fahmaysaa? Midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, Ciise dhul ma kala le. Ka Itoobiya ka yimide maanta soo gala waa nin, maxaa la yidhaha, reer Jabuutiya, point. Maxaa la yidhaahdaa, taasi waxa weeyaan waa xeer annaka Ciisaha noo yaalo weeyaan. Marka dhul ma kala lihin annaku, amba Itoobiya ha ka yimaado oo habeen ha seexdo, waxa weeyaan nin waddankiisii le. Ma fahmaysaa? Nin waddankiisii yimidna weeyaan. Ma fahmaysaa? Marka annaku wax isku caacaayayna hamoodina, maad aragta, ha soo boodboodino, hamoodina, maad aragta. Annaku waar af waan leenahay, ma fahmaysid? Rag aflena way joogaan, dumar aflena way joogaan. Marka meediyaaga dee, maxaa la yidhaahdaa, waa la kala hadhi. Anu saan u arkayo meeshan waxay noqotayba kii damiir lahayn, kii, maxaa la yidhahdaa, dhaandhaamkiiba hadduu iska soo galo, maad aragtay, naam, wax kastaba iskaga leeyuhu, iskaga dhex matagayo, iskaga baxayo, waa dhib weeyaan. Marka lifekaagii ku noqo, maad aragtay, isa sax, isa sax oo Nimca, maad aragtay, kaama mudna inaad sidaa ula hadashid. Nimca kaama mudna. Islaan qarana iyo, maad aragtay, islaan tuugada oo dalkiiyo dadkaba liqday ha isgarab dhigin dee. Bilaa calaykum, ha isgarab dhigin, ha isgarab dhigin. Islaan wareertay oo, maad aragtay, annaka, maad aragtay, na biqisaysa, hablaheenni biqisaysa, hablaheenni, maad aragtay, ku dul fadhida, hablaheenni, maad aragtay, haybad siinayn oo, maad aragtay, dadkiiba kala ka mashmashaqaysa dadka, maxaa la yidhahda, dadku garab joogsanayn.
Maad aragtay oo maad aragtay dadkii cunaysa, wayba cunaysaaba. Waxaad ka arkaysaa RTD-da markaa aragtid waa islaan, maad aragtay, maxaan ku tilmaamaa? Wallaahi waad arkaysaa vraiment que inay tahay qof evil oo xun. Waad arkaysaa RTD-dii dhexdiisii baaba ka arkaysaaba, TV-gii dhexdiisii. Marka anaka taasaa noo faanin, anaka ha noo faanin, anaka ha noo faanin. Hadday maad aragtay dadkiiyo dadkaba ka naxaysa, maad aragto hooyo, maad aragtay dadka isku soo ururinaysa oo dalka maxaa la yidhaahdaa doonaysa, dadkana maad aragtay wax u qabanaysa, maad aragtay first lady baanu odhan lahayn, waa hooyo sharaf le baa la odhan lahaa. Laakiin hooyo sharaf le maa, waa hooyo maad aragtay dad dalkiiyo dadkaba maxaa la yidhahdaa sida Ismaaciil cuntay oo liqday. Marka aniga ii soo farayso, aniga ii soo farayso, ii soo farayso. Waryaa ceeb, waryaa dhilaha odhan, heerka waxa maanu gaadhin ha odhan, ha odhan. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan inaa maxaa la yidhahdaa halkaa aad gaadhiin, waa ceeb. Fahmaysiin? Marka iyaa wax si loo sheegaa jira iyo maxaa la yidhaha si wax loo hadlo. Haddaad hadalkayni garanayn, meediyaaga ha soo faraysanina reer Jabuutiyow. Haddaad af Soomaaliga aynu garanayn, ha soo faraysanina meediyaaga. Je vous conseille, waa inagu conseilleynayaa, hadalku siduu u dhigan yahay haddaynu u dhigayn, ha isku soo faraysanina meediyaaga. Waa conseil personnel oo ini siinayo. Laakiin haddaad wax kasta iska leediin oo iska matagaysiin, ya dee dadkani dad bay ka dhasheen oo ogaada. Sidaad adigu maad aragtay sacabka ugu tumaysa islaantan wareersan, de haa sidaasay hayde. Annakuba dee maxaa la yidhahdaa kuwan baan usoo fariisanaynaa, ma fahmaysiin? Islaantanna maad aragtay qof kastoo reer Jabuutiya qalbiga kaga taallaa. Nimca dhayal caybaad sheegaysaaye, wallaahi uma quuri karno maad aragtay hadal yar, ma fahmaysaa? Ya halkay ka dhalatayna waa la ogyahay, ya waa boqorinta Ciisahay ka dhalatay, boqorta Ciisahay ka dhalatay, ma fahmaysaa? Markaad dib u faraysaan ku odhan lahaa Axmedow, hadalladaad maad aragtay ku dhawaaqaysidna markaad meediyaaga soo faraysanaysid, maad aragtay isxisaabi, isxisaabi, isxisaabi baan ku odhan lahaa. Baske haddii kale maad aragtay meeshani waxay noqoni maad aragtay inaa macooyo macooyo la isku jeexadee, qabiil qabiil bay sheekadu isku bedeli doontaa dee. Aniguna heer waxaan gaadhi inaa abtiyaashay aan ku mataga dee, halkaa inaan isla gaadhnaa rabtiin, ma fahmaysiin? Baske waa sidaad rabtiin. Nin kastoo soo fariistaba inaa qabiilkiisa loo caayuu rabaa. Ayaa kala saar ku yidhi Ciise noo kala saar, anakumaan ku odhan anagu ya annaka maxaa noogu kala saari Ciise? Ma Ciisaa tahay adu? Maxaa badahaa ku geliyay adi? Badaha maxaa ku geliyey? Dee ha isdiriraan hadday doonaan raggani oo maxaa la yidhaha ha isjiijiitaan, iyagaa isku Ciise. Ama adiga maxaa ku soo geliyey? Maxaa la yidhahdaa kaa dhigay? Maxaa la yidhaahdaa maxaa kaa galay adi? Lugtii iyo faraskiiba matiida, maxaa sheekooyinkan ku soo geliyay adi? Laakiin anu midaan kuu sheegaya waxa weeyaan ha isgarab dhigin. Maxaa la yidhahdaa Khadra iyo Nimca shaqaba iskuma leba. Maxaa la yidhaahdaa marwo maad aragtay Marka meeshan waxa weeyaan anigu midaan sheegayaan waxa weeyaan qofku shaqsigiisa waa dhaliili kartaa, laakiin cay unbaa daran. Sidan bay tahay iyo kan kaley tahay iyo 10 jeerna waa kusoo celinayso dee kelmada aan afkayga soo marin karayn yay yidhaahdeen baa tiri. Hadday waxaana run tahay, anigu dadkaa ma dhegaysto layfafkooga, laakiin hadday waxaasi run tahay, waxa weeyaan waa khalad weeyaan qof bil'aadana inaa cirdigiisa wax laga sheego, amba waxaanay tahay, amba sidan bay tahay, amba sidan bay tahay, amba wiil oo kale. Horta maxaa la yidhaha, maxaa inigu salliday qofka qof maad aragtay dhaliishiisa?
Dhaliishiisa waxuu soo geystay amba wax uu sameeyo iminka lagaaga soo sheegay oo maad aragtay dhaliila, maxaa laga sheegay? Pointka ma fahmin, ma fahmin. Maxaad ugu caayiba qofkan? Wuxuu yahay dhaliil qof leh wax lagu caayo maaha. Midaan sheegayna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele shakhsiyadiisa ina la caayo maaha, isagana iyadana shakhsiyadeeda ina la caayo maaha, laakiin dhaliisha ina la sheego way tahay. Annaka maaliyadayadii bay haystaan, annaka maad aragtay dalkayagiibay maad aragtay gudaafaday ka dhigeen, bullaacad bay waddankayagii ka dhigeen. Ma intaasaan ugu haysatin inaan ka hadalno? Bullaacad bay waddankayagii ka dhigeen, dadkayagii bay gaajo u xidheen, dadkayagii bay bilaa kooraan ka dhigeen, dadkayagii bay bilaa biyo ka dhigeen, dadkayagii bay maad aragtay xabsi dusha ka furan ka dhigeen, dadkayagii bay maad aragtay ay xabsi 60kii la dhisay ay ku hayaan. Marka kuwaa ka hadlinaa leedahay dad maad aragtay annaka noo joker noo ciyaaraya. Marka waan ka hadlaynaa, laakiin waxa daran dharaar iyo habeen, aniguna mar horena waan sheegay, waxaa daran qofka shakhsiyadiisa ina la caayo. Shakhsiyadda qofkana maad aragtay waa dhaawac adiga ku adiga maxaa la yidhahdaa kuu xun, qofka bil'aadankana maad aragtay lagu soo joojinayo. Laakiin dhaliisha waddanka taala inaad abaartid weeyaan, siday tahay aad u sheegtid oo tidhahdid sidaa iyo sidaa iyo sidaabay tahay. Laakiin qof bil'aadana dee caydu maad aragtay waa foolxumo weeyaan. Qabiil caygana waa foolxumo weeyaan, waa foolxumo. Marka middaan anaku aan isjiijiidano, anaku aan isjiijiidano haddaan ciisannahay, ma fahmi? Laakiin nin maxaa la yidhaahdaa nin kale amba naa kale uma ogolide aniga inay na soo dhaafto annakii maad aragtay siday doonto noo caydo, kama ogolaanaya anigu, fahmaysaa? Kama ogoli. Adigu sidaad ugu ogolayn Khadraxayd maad aragtay ina la caayo, yaan ugu ogolayn aniguna tii ila dhalatay ina la caayo. Simple, waa intaa un, ma fahmaysaa? Marka ha la kala xishoodo, dumarkana ha la dhaafo, ha la dhaafo dumarka la caayaye maad aragtay mediaga loo soo fariisanaye, maxaa la yidhaha compération laysku samaynayo, ha la joojiyo taa. Dee haddii la garanayna maxaa la yidhaha life lasoo shitana waa dhibaatadiisuu leeyahy. Baske adoo cirka marsan haddaa lasoo galayo, waxaa la doono layska odhanayo, layska matagayo, layska baxayo, waa dhibteeday leedahay, ma fahmaysaa? Halkanna maad aragtay mediaganna waxa weeyaan cayduna maad aragtay dee haddii aad tidhaahdidood RBB-na ka hadlaysid, annaku saleelaba weeyaanbaba anutaan arkayo ininka weeyaan problemkuba cayd iyo maxaa la yidhaahdaa waa RBB bay ka timaadaa. Waxaan dadka caayaye videoyada isku rakibaye dharaar iyo habeen maad aragtay dadka dul joogana waa ininka, à vrai dire, à vrai dire, ee dadka iska laalaadinaya, ma fahmaysaa? Annaku haddaan dhaliilayno, annaku ma haysano qabiil, qabiil ma haysano. Waxaan haysanaa islaantaa iyo odaygaa dalka maxaa la yidhaahdaa dadka dhibay, ma fahmaysaa? Waan kasoo horjeedaa ubadkiisa even ina la caayo, laakiin waa ina laga sheego ubadkana waxay geysteen, waxay dhib geysteen ay dalka ku hayaan ina la sheego weeyaan. Ilaa malaa'ig maaha iyaguye, ciyaalkoogu malaa'ig maaha, maxaa la yidhaha ministerada ubadkoogu malaa'iga maaha, maxaa la yidhaha pouvoir bay leeyihiin dadkay ku tacadiyaan, ina laga hadlo weeyaan. Laakiin shakhsiyadda qofka ina maxaa la yidhaahdaa la caayaa daran, ma fahmaysaa? Iyo dee kuwan qaba dee ha kan qabana dee waa ina laga hadlo, ilan dadkiiyo dadkaba wuu dhibe. Marka waxyaabahaas waa dhaliil weeyaan. Dhaliishana maad aragtay ma imanayso ina maxaa la yidhahdaa waa laazim ina laga hadlo, maad aragtay loo soo fariisto laga hadlo, ma fahmaysaa? Marka dhibaatada taale waxa weeyaan haddii maad aragtay meeshan dee caddaysta, dee iska caddaysta markaad soo fariisanaysiin, caddaysta inaad qabiil iska caydin, iska caddaysta. Laakiin hadday tahay maad aragtay dhafooro taabasho, la dhafoor taabanayo dadka kalena, dee dhafoor taabashadu annakuba maad aragtay wax naga hor jooga ma laho, dee waan isdhafoor taabanaynaa, ma fahmaysaa? Dhafoor taabashadu way iska imanaysaa marka dambe, baske meeshan waa la isdhafoor taabanayaa. Ya inaadeer midaan kuu sheegayna waxa weeyaan Khadra Xayd maanta elle engage tous les Isaaq. Hablaha Isaaqa yay engageysaa, hablaha Isaaqa yay, maxaa la yidhahdaa, boosasiisaa. Horta ina taana dee waan ku qasbanaya inaan sheego, mar hore kamaan hadlin. Hablaha Ciisaha, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, boosas lama siiyo. Hablaha Ciisaha, maad aragtay, waa la biqisaa Jabuuti. Isaaqeygana, maad aragtay, sare u qaadaa. Inaan taa ka hadlana weeyaan, baske hadallada, maad aragtay, marka lagu dhafoortaabsaday baasha lagugu mudmudo, maad aragtay, ilaan waranka waa nagu mudmudaysiinay. Marka inaan ka hadalno weeyaan. Khadra maanta, maxaa la yidhaahdaa, waxay halkaa u fadhido waa reerkeyga weeyaan. Inaan ka hadlana waa taas, waa xaqiiq, ma fahmaysaa? Marka ha hadlino, waxa ha arkina, ma ha arkina waxaas ya waxaa ka hadlina dalkiiyo dadkaba inay, maxaa la yidhahdaa, dhibayso, ay waxlaaqayso islaantani. Inaa ha ka hadlina, aamusa. Dee aamusi mayno, ma fahmaysaa? Adu hadday ku dhibayn, maad fahantay, oo islaantu dee ay kuu soo shubayso doolarka oo lagu leeyahay daafac idaafac, dee haa, dee baashu way kuu soo shubtaaye in adeer dad kale, dadka kale iska dhaaf, laakiin anigaa in adeertaaye idaafac dee noqon maysa. Dee daafac meeshani ma jirto. Maxaa daafici? Dee islaan wareersanoo dadkiiyo dadkaba liqdaa daafici, maad aragtay, dadkiina dhibtay, dadkii waddanka u dhashay dhibtay. Ya haddaan iminka ku idhaahda Khadra waddanka uma dhalan, ka waran? Ya haddaan ku idhaahda iminka Khadra waddanka umay dhalan, bal ka waran adi? Ya dalka umay dhalan haddaan ku idhaahdo, balka kuwan kale aad ku leedahay ma dalka umay dhalan. Haddaan Khadra ku idhaahdo dalka umay dhalan, ka waran adi? Ya marka halkaa hana gaadhsiinina, ilma adeerayaal, halkaas inaanu gaadhin baske waa la gaadhi, way iman inaan, maxaa la yidhahda, dharaarya habeen kasta dooseegayga islaantan aan, maxaa la yidhahdaa, aan soo faraysano. Hanugu qasbina dooseeyadeeda, maad aragtay, inaanu soo furin, ma fahmaysiin? Islaantan Caasho Boqore ma gaadhayso, Nimco Jaamac bay gaadhayn, waar aniga i gaadhayn Khadra, aniga Khadra maanta, aniga iyo ina Siciid oo miskiina oo Ingiriiska joogto dadkeega, maad aragtay, u hadlayn yaa, maad aragtay, maanta aan isgaadhi karin, aniga Khadra isgaadhi karin, ma fahmaysaa? Baske iyada waxaan isku gaadhi karayn waxa weeyaan qof dadkeyga u naxaysaan ahay, iyaduna dadkeyga uma naxayso. Iyadu, maad aragtay, dalkii iyo dadkiibay liqday oy, maad aragtay, sidaa u gashay. Aniguna naag halgamaana ahay oo u halgamaysa waddankan. Marka ismaba garab joog, anigii u yaraa yaa isgarab joogsan karayn maanta, ma fahmaysaa? Marka midda taale waxa weeyaan, hadday tahay hooyo dhowrsan, anugu 100 jeerna waan ku soo celiyaa, hooyo dhowrsan Khadraay, haddaad dhowrsan tahay Khadraay, hooyo dalka iyo dadka ka naxaysa haddaad tahay, hooyo maanta, maxaa la yidhaahdaa, hooyo la odhanayo, ilan hooyo waa tii, maad aragtay, dadkayga isku ururisa, waa tii, maad aragtay, haddii dhibaata reerkayga ka jirta, tii, maad aragtay, xalinaysay baa tahay. Waddanka hooyadii waddankaa tahay, dee xal adaa lagaaga fadhiyaa. Haddaad hooyo dhowrsan tahay, nama daawateen dee marxaladaa waddanku ku jiro iyo ciyaalkaagan, maad aragtay, dalkiiyo dadkaba liqay iyo dee odagaagan, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, laaqay. Runtaan isku sheegaynaay. Markaas sanka inaanu naga marmarin islaantan annaga. Islaantan, maad aragtay, isaga, maad aragtay, siduu, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, maxaa la yidhaahdaa, uu geliyey, maxaa la yidhahdaa, liiska la geliyey, yaa isagii ciyaalkaygiiyo iyadaba la gelinayaa. Taariikh madow bay waddanka geliyeen isagiyo iyada iyo ciyaalkeygaba. Marka taa ina laga hadlo weeyaan. Laakiin waxa daran ina, maxaa la yidhahdaa, shakhsiyadooda la caayo amba, maxaa la yidhahdaa, iyaga la jinsi caayaa daran, waa taas. Laakiin waa laga hadli, dhaliil waa la sheegi. Marka maanta hadalkaa markaan maqlay aniga dee waaba yaabeba, Khadrayo la isgarab dhigayaba, maxaa la yidhahdaa, islaan dalka usoo halgantay, ma fahmaysaa? Marka hooyo lama odhan karayo tane, hooyo maahee, hooyo, hooyo, hooyo ininku iska dhaxa. Erbebeedu dee dharaar iyo habeen hooyo hat yidhaahdaan, hooyo ku celceliya ininku. Ya 100 heesoodna ha loo sameeyo. Dee 100-ka heesood ee loo samaynayo haybad ku yeelan mayso.
Khadraay, haybad ku yeelan maysid 100-ka heesoodoo laguu samaynayo. Run baan kuu sheegay anigu ye. Haybad waxaad ku yeelani markaad odaygan maad aragtay dalkiiyo dadkaba liqay aad naga qabatid, ilayn adaa hooyadiiye. Adigaa maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, ninkaaga wax u sheegi kara, waxna maxaa la yidhahdaa magac u yeeli kara, amba adigunbaa maxaa la yidhahdaa ninkaaga la dhaadhici kara. Markaa Khadraay, Ismaaciil adaa la degay, adaa maad aragtay taariikh madow waddanka geliyey. Taa waa xaqiiq weeyaan, taasi waa xaqiiq. Hooyadunbaa nin maxaa la yidhahdaa ka dhigi karta ninkeyga, ninkeygana iyadaa sharafta ka qaadi karta. Markaa Khadraay, adaa sharafta ka qaaday dalka Jabuuti, adaana sharafta ka qaaday maad aragtay Ismaaciil Cumar Geele. Runta waa inaa laga hadlo. Haddii aad raalli ka hayna dee ka tagdee oo maad aragtay ka haajir. Marka sanka ha naga marmarinana islaantan annaka xaydanta ee maad aragtay dalkiiyo dadkaba liqday. Ma fahmaysaa? Ma representaysane maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Isaaq ma representaysa. Ani haba yartay maaha, mana representaysana Isaaq. Isaaquna way ka wada matagayaanba, way ka matagaan. Anaa runta kuu sheegaye, islaan yahay waa lagaa matagaa. Ani way dhaleen, maxaa la yidhaha, waa lagaa matagaa. Isaaq wuu kaa matagaa, Ciise wuu kaa matagaa, maxaa la yidhahdaa, Canfarna way kaa matagtaa. Waa lagu wada nacay reer Jabuutiyo idil, pourcentage-koo dhan dadkoo idil way ku nacaan. Runta ina maxaa la yidhahda beebeedu maad aragtay ay kugu shubin, ha ku seexan, ha kusoo toosin inay maxaa la yidhaha reer Jabuuti ay ku jecel yihiin. Reer Jabuuti way ku nacaan, adigana way ku naceen, isagana way maxaa la yidhaha way neceb yihiin. Cid ini jecel male. Taariikh madow baa Jabuuti geliseen, dalkii iyo dadkii baad liqdeen. Fahmaysiin? Hadday hooyo kala tahay dee maanta halkaa maanu soo gaadhneen, halkaa maanu soo gaadhneen. Markaa sanka ha naga marmarinina islaantan, sanka ha naga marmarinina. Nimcana ha garab dhiginayni odhan lahaano waa inii soo fadhiisanayaane. Ani wallaahi maxaa la yidhaahdaa, walaa nin walaa naag haddii toole maxaa la yidhaahdaa dadkan halgamayaasha dee dad baa jira, anuu hadli maayo raggaas, ma fahmaysaa? Laakiin midaan kuu sheegaya waxa weeyaan Ciisaha Itoobiya ka soo galay ee maanta maxaa la yidhahdaa Jabuuti ku qadeeya waa reer Jabuuti, waa nin waddanka u dhashay, waa nin Ciisa, dalkanna isagaa leh. Isagoo waraaqihii qaadan buu nin maxaa la yidhaha reer Jabuutiya yahay. Taa niyadda geliya, niyadda taa gashada. Maxaa la yidhaahdaa waddanka markuu soo galo nin Ciisa oo galbeed ka yimaada reer Jabuuti buu yahay. Ha maxaa la yidhahdaa markaan anaku maxaa la yidhahdaa aan isqaqabsanaynana hamoodina baraha bulshada dee maxaa la yidhahdaa inaan isku qaqabsanayno, maxaa la yidhahdaa aan ishaysana ismoodina. Waan isqaqabsan karnaa, waan iscaayi karnaa haddaan Ciise nahay. Markaa dhegta ha noo dhigino, marka dambe de anaka hanugu qacaayina. Ma fahmaysaa? Caasho Boqorriya iyo islaanta naxaydantaana laysma garab dhigi karayo, laysma garab dhigi karayo. Hooyo dhowr sana hadday tahay halkaaba namay soo gaadhsiiseen annaga. Marka intaasaan iniiga bixi. Khadre Xayd iyo Nimco Jaamacana laba qofoo la isgarab dhigi karaya maaha. Ya markaa soo farayso, apologize ka bixi baan ku odhan lahaa. Nimco Jaamacada maad aragtay islaantaa yaree maxaa la yidhaahdaa dalkiiyo dadkaba usoo halgantay ee maad aragtay iyadu xabsi ay ku hubsatay, iyadaa xabsi ku hubsatee. Parce que warankaad maad aragtay Axmed nugu yaraa dhaqdhaqaajinaysaa, ma fahmaysaa? Warankaa nugu dhaqdhaqaajinaysaa, waxaana u badan tahayna dee sidaa waxaad doonaysaa si aan u soo furaysanoon maad aragtay abtiyaashay dee aan afka u kala qaadaad rabtaa. De waa sidaad rabtid dee, Isaaqina lacaayaad rabtaa. Ilain maxaa la yidhaahdaa kala qaadqaadayabe, annakii baana kala qaadqaadaybe. Fahmaysaa? Qoladaas kaasay yihiin, kaa kale yihiin, kaa kale yihiin. War Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheera, gebigu wada Ciisaana anagu. Maxaa noo kala qaadqaadi annaga? Bogos midaataan ku wada jirnaa. Fahmaysaa? Markaa raggan iska soo celceli, iska soo celi raggan, laakiin maad aragtay iska dhaaf baan ku odhan lahaa dumarka. Anigu adigii baa le dumar daaya, markaasaa dumar kalena maad aragtay caayaysaa. Adigu alif waxbuu leeyahay, alif waxba male yaad kala wadaa. Dee talabaadna adoo cirka marsan baaba soo galaysaaba dee, parce que un homme normal dee wuxuu ku sheekaynaya waad fahmiba, laakiin Qofku normaal hayn dee wuxuu doonu iska odhan, ma fahmi? Marka intaasaan adi kaaga bixi, apologizena kasoo bixi baan ku odhan lahaa. Aniga isla xishoona, dad waaweyn baa la yahay meeshan, mediana meeshu way tahay. Haddaa reer Jabuuti la wada yahayna, maad aragtay, dee waa lays caayi, waa lays caayiyo, maad aragtay, waa laysku soo farfaraysan laysku hadalkii. Hadalku siduu u yahay haddaa loo dhigayn, ha layska aamuso. Mediaha inaa lasoo faraysan, maxaa la yidhaahdaa, usha biyahayna lalala dhicin. Waa ushaa biyaha lala dhacayaaye. Sidan life baan soo galaa unbay dadka ka, maxaa la yidhaahdaa, ay ka tahay. Dee ma garanaya anigu waxay ka tahay, fahmaysaa? Anakiina bahashii baan nagu kirkirayaayo, waa lagu igu yara dhaqdhaqaajinayaa. Marka RBB kolna sidan anaka hanoo jeedinina, kolna sidan hanoo jeedinine, iska soo faraysto nacaaya haddaad doonti. Qofkaas sidan buu yahay, kan kaluu yahay, cay iska soo faraysta. Marka cayda markaa ininkuna waa inii jawaabaynaa, waa inii soo faraysanaynaa, waan inii jawaabaynaa. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, rond-point ha soo samaynina, sidaa ha usoo durduurinina, ma fahmaysaa? Halyeeyadeedana maad aragtay waa laba taabtaan weeyaan, ma fahmaysaa? Dadka halyeeyiintay ku jirtaa Nimca. Waa dadkii, maad aragtay, waddankan usoo halgamay, waa dadkii, maad aragtay, iyagoo yaryarna heesaha usoo qaaday, calankana usoo heesay, dalka usoo heesay. Waa wadani dhalada weeyaan. Marka ina, maxaa la yidhahdaa, laysku looxlooxino, maad aragtay, Carrefouryaal la marmarin, ma fahmaysiin? Marka islaantani muxuu qaranku sheegi? Muxuu, maxaa la yidhaha, taariikhdu ay sheegi? Khadra maxay dalka u qabatay maanta? Waxay u qabatay male. Ismaaciilna wuxuu u qabtay male. Marka waa laba fuuqiyaan, laba fuuqiyaana, maad aragtay, dee usoo faraystoo daasada u qaraaca. Ininkaaba daaliba, waa daalaysiin. Wallaahi waa qiso yaable weeyaan. Erteedeedii Jabuuti baa ka furantay halkan, ma tidhaahdeen? Erteedeedii Jabuuti baa ka furantay, erteedeedii baan inii daynay. Marka Facebookiina maana daba socotin. RBB uskag, RBB tuugin, RBB bilaa faa'iido, RBB diimis, RBB kala dambayn ma lihidiin, dad xishmad lama tiidiin. Ilamaa meediyaagi yaana dhex socotiin, ilaan tviyadiini waa inii dayne. Markaasaa lagu kolba hadal baraha bulshadii lagu soo dhigayaa, kolba qoraal lagu soo dhigayaa, kolba lifeof. Marka taariikhdu maxay sheegi? Taariikhdu taariikh madow bay ka tegeen kuwan iyo taariikh madow maanta waxay noo sheegayaan male. Diimis bay nooga tegeen, bilaa koronto la-aan, biyo la bilay, biyo la-aan, maxaa la yidhaahdaa, waddankayagiyo wada xaara, dadkayagiyo gaajo ku sugan, dadkayagiyo foolxumada aad eegi karin, maxaa la yidhaahdaa, dadkayagiyo malnutrition, maxaa la yidhaahdaa, gaajo dubatay, dadkayagiyo, maad aragtay, sharaftii, maad aragtay, laga xayuubiyey, dadkayagiyo, maad aragtay, la biqisayo, dadkayagiyo, maad aragtay, haybadii ay lahaayeen iyo sharaftii ay lahaayeen laga qaaday, dadkayagiyo la biqisay. Waa dad la biqisay, ummad la biqisay weeyaan. Yaa, maad aragtay, lagu soo fariisanayaa, lagu leeyahay kana ka hadli. Waar tiye kii adigu ayaa tahay markaad ileedida ka hadlin tan iyo kan a ka hadlin iyo kan a ka hadlin? Ele kii islaantani ayay tahay? Xil baa loo dhiibtay. Markaad leedihiin xilla uma dhiiban, dee ha iskaga tagta dee ninkan xil looma dhiibana. Dee odaga, maad aragtay, odageygii weeyaan, iyadana xil bay haysaa. Xilkii dumarkay u haysay ma u qabatay? Maya. Dee quelle démission! Ha iskaga tagta dee, ha iskaga tagto, ha iskaga tagto. Ilan xil bay, maxaa la yidhaha, dumarka iyaduna u haysaay. Amba odaygan dee ha iskaga tagto, ha divorceysa hadday doonto. War hadalladaana waan ka meeraysanay. Kalse divorce hadday raalli ka ahayn, dee miisaaqka iyo, maxaa la yidhahdaa, nolosha mugdigay Jabuuti gelisay iyo dadkeega ay gelisay islaantani. Waxyaabo, maad aragtay, ilamaa halkaa hana gaadhsiinina, hana gaadhsiinina. Ininkaa, maad aragtay, raba inay lamaa halkaa la gaadhay waad rabtiine.
Hadday raalli ka hayn, maad aragtay odagan, ma aragtay dalkiiyo dadka lacagtooda ay ku damaashaadaysa, isku kaawadaynayso? Elle a quel âge? Xilligii maad aragtay la ducaysanayay ku jirtaa iyo elle a quel âge? Imise jir bay jirtaa islaantani? Yaa inay shareerato waa run, laab qaawan waa run, ina laga hadlo weeyaan. Waa qof maad aragtay intaasoo sannadood jirta, dee ha asturato oo ha xijaabato oo maad aragtay ha qariso laabtan qaawan, waana run. Waxyaabahabaa dadka ku haysatiin dee. Caasho Boqorre way asturnayd oy maad aragtay, Allah qabriga ha u nuuriya, hanaga hoos hanaga hoosays. Maxaad ku daafacdin? Ciisay ta oo lagu daafici may. Hooyo dhowrsoon bay ahayd. Qof maali Jabuuti dhexdiisa ka cabanaya ma jirto. Maxaa islaantan, maxaa la yidhahdaa, looga cabanaya? I sheeg war, maxaa looga cabanayaa? Maanta way naga hooseysaa ee qabrigeyga intaasoo sannadood baa kasoo maxaa la yidhahdaa kasoo wareegtay. Qof ka cabanaya muu jiraa? Maya. Marka qof iyo laba iyo saddex iyo afar markay wax kaa sheegaan, y a un problème, y a un problème. 100 waxba anaka halkana nooga sheegaa oon baraha bulshada aanu soo fariisanoonu ka hadlin. Marka dalka iyo dadkaba maad aragtay abuse bay ku haysaa islaantu. Ismaaciilun baa laga hadlayaaye, abuseerada idilba waa iyada. Dadka abuse garaysa waa Khadra Maxamuud Xayd weeyaan. Abuseerada weyn waa iyada weeyaan, dadka iyo dadkaba liqday. Marka waanu soo fariisanaynaayo waan ka hadlaynaa. Marka kalena maad aragtay wixii aana nala soo wadaagoo idil yaan ka hadlaynaa, uma aabba yeelaynaa anaku. Dad idil baa iga yidhina, maxaa la yidhahdaa, Saamiyay, kama hadashid islaanta oo maad aragtay habayar bay kuu tahay. Waar waxay habayarii tahay male. Ani Isaaq ma matasho islaantani, Isaaq ma matasho, ma matasho, ma matasho, ma matasho Isaaq. Islaanta maad aragtay depressivekee waalane, maad aragtay Ciise arki karayn ee uskagee bugta, way bugtaaye. Ilaahay maad aragtay ha ku bogsiyade mooyaan. Intaasoo sannadood baa jirtaayoo maad aragtay dharaarga habeen maad aragtay ubad baad u haysaa Ciise. Dee iska fur Ismaaciil Cumar Geelle haddaad arki karayn, fur dee, iskaga iska fur. Waa adiga maxaa la yidhaha habeen kasta maad aragtay gosha kaga jira oday Ciisa. Haddaad arki karayn dee maad aragtay Ciise halkaasayna gaadhsiinayaan asalkooga wasooyin, halkaasaa na gaadhsiinaysiin, soo ma aha? Yaa ininkaa dalbadee ku raaxaysta dee. Aa maanu hadlin, waan aamusnayn, runtaan sheegaya. Hadday rabin, maxaa la yidhahdaa, Ciise ay maad aragtay ay rabin, waa ta gosha kaga jirta nin Ciisa dharaariya habeen maad aragtay, waa ta gosha kaga jirta ciyaarkaygaa Ciisa. Hadday rabin dee ninkaa iska furto oo aa ka tegto. Marka waar dee koombe yaayni niigu shubi. Aa maxaa la yidhaahdaa, waynini qadhiidhi wallah. Iska waxaa isku haysatiin maad aragtay des intelligents. Reer Jabuuti, reer Jabuuti baa nahay, reer Jabuuti baa nahay. Waxaan reer Jabuuti isku nahay ma jirto. Waryaa Axmed, reer Jabuuti baa nahay. Reer Jabuuti daadaad tihid oo asalkii dhaladkii tahay maad aragtay Axmedow, oo aad ka naxaysid dadka oo maxaa la yidhahdaa Jabuuti aad rabtid, dee waad ka hadli lahaydoo waad soo fariisan lahaydoo marxaladay Jabuuti ku sugan tahay yaa maxaa la yidhaha ka hadli lahayd. Waddanigu waa ka maxaa la yidhaha ka hadla dhibaatada waddankiisa. Waddaniga dhabkaa kaasaan u yaqaanaa, laakiin Waddani ma tihid. Tu n'es pas un vrai Djiboutien. Anaa kule un vrai Djiboutien waa ka dhibta waddankiisa kuwa dadka ku sugan waa ka ka hadla weeyaan, ee maxaa la yidhaha dhibaatada dhaliila ee dhibaatada ka hadla. Ma aha maxaa la yidhahdaa islaan maad aragtay dalkiiyo dadkaba liqday inaa noo faanisid annaga, anoo faanin annaka. Islaanta maad aragtay dadkiiyo dadkaba liqday ee maad aragtay waalan, way waalan tahay be. Elle n'est pas normal, elle n'est pas normal, elle n'est pas normal. Marka soo fariisto maad aragtay usoo maxaa la yidhahdaa soo wada fariista iminkana, soo fariista oo Saamiyana dee Isaaq bay cayda dhaha. Iminkana soo fariisto, Isaaqu kan buu yahay iyo kan buu yahay bay tiri Saamiya dhaha, waa dalbateene.
Waaba cajiibba, waa lagugu baasha, waa lagugu eegeegayaaba. Marka meeshan maad aragtay, waxa weeyaan waxay noqotayba meel n'importe qui uu soo galo, siduu doono uu hadlo, iskaga baxo. Waar Ciisihii maad aragtay, qof kastaaba war waxuuba noqdayba, maad aragtay, biyo meel iska yaallo qof kastaba iska darsanayo buu Ciisihii noqdayba. Qof kastaa iska caayaya, qof kastaa siduu doonay iskala hadlaya. War Ciisuhu taa wuu ka wen yahay, Ciisuhu wuu ka wen yahay taa sharaftiisa iyo maamuustiisa, maad aragtay. Ya Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheer yaad ku celcelinaysa, haddana waana kala saarsaaraysay. Kan kan buu yahay, kan kan buu yahay, kan kan buu yahay, tuyekii noo kala saarsaari anag. Ciise dhul ma kala le, galbeedka ka yimid guntii ya ee gundhataha sita ee maad aragtay maanta soo gala, ya waa nin reer Jabuutiya. Dhagaha fura cusbayahanka, maad aragtay, cusbayahanka maad aragtay nagu khafiifaan sheegaya. Dhagaha fura ka galbeed guntii ka yimaada Jabuuti markuu sidaa usoo galo waa reer Jabuuti, point un trait. Waa dalkuu usoo halgamay weeyaan. Halkan buu leeyahay, halkan buu leeyahay, waa nin Ciisa. Okay, marka joojiya in yidhi waxaan filimaantan joojiya, haddii kale maad aragtay taariikhiina wallaahi aan baa ayaan nii qoraynaa. Bas waxaa moodaysiin waan xishoonnaa, laakiin maad aragtay ha isku keendayina, ha isku keendayina. Waan af dhaadheer nahay, dumar af dhaadheer iyo rag af dhaadheerba waan leenahay, ma fahantiin? Marka mid kastaba inay noo soo fariisan tu wareersan ku wareersan inuu mar mediaga noo soo fariisan annaga iske waxayba noqotayba, maad aragtay, qof kastaba waalkii biyihii qof kastaba iska darsanayaaba noqonayba anag mediaga anakaaba saaranba mar kastaba. Waar isla xishooda, isla xishooda. Wax reer Jabuuti la yidhaahdo maad aragtay jirana meeshan ma jirto, baske nin kastaba qabiilkiisa ha daafacadii haddii toole, baske meesha sidaasaa wada soo wada faraysateen. Wax wada qarana qaran meeshaan ka hadlaynaa qabiilla ku wada bedelaysay soo maa? Meesha qabiil bay noqon tahay, nin kastaba qabiilkiisu daafici marka dambe. Ha waan ku farxaanu, waana maxaa la yidhahdaa, waan ku jaakeeyaa, waana maxaa la yidhahdaa, waana maxaa la yidhahdaa, waana ku maxaa la yidhaahdaa, waa haybad weeyaan iyo astaan Ilaahay i siiyey. Maad aragtay, qabiil weyn oo maad aragtay haybad leh oo maad aragtay boqorina oo maad aragtay xeerashiisana de maxaa la yidhaahdaa meel kale lahayn yuu Ilaahay iga dhaliyey. Maad aragtay, Ciisuu iga dhaliyey, ma fahmaysaa? Markaan waan ku faraxsanahay. Waxaan maxaa la yidhahdaa aan ka faanaya maaha, laakiin inuu noqon waal uu qof kastaba dee biyo uu qof kastaba iska darsano ma nihin anagu, aan ugu habsaamina anaka. Marka anigu intaasaan doonayay inaan idhaahdo dhagahaagana ku dhacdo. Kan maad aragtay iska soo galee wuxuu doonay iska sheegay, ma fahanti? Ogow inaan dad af dhaadheer leenahay anakuna ya oo maad aragtay aan iska celin karayno qof kasta oo midyaaga soo faraysta. Marka ragguna de way kuu soo jawaabi, kii aad kuwaad ku meedhanaysana dee waa ragoo iyagu maad aragtay way kuu soo jawaabi. Laakiin anigu maad aragtay Khadraxayd halkaad maad aragtay aada ugu sacabka ugu tamaysay uun afkaaga kasii jeedi baan ku odhan lahaa. Nimca, Nimca waa islaan qarana, waa maaragtay waa hooyo qaran, waa hooyo maad aragtay halyeeyad maxaa la yidhaha reer Jabuutiya, ma fahmaysaa? Marka Khadra Xaydna waa islaantaa xaydane maad aragtay aabisgaraysa reer Jabuuti, ma fahmaysaa? Ee taariikh madow gelisay dalka, ma fahamti? Taariikh madow dalka gelisay. Marka meel ma wada joogsadaan in adeer, meel ma wada joogsadaan islaantan iyo maad aragtay aad madaxa nagaga qaaday iyo maad aragtay Nimco Jaamac Migil, ma fahamti? Iska hadday maad aragtay ay naqaska ku dhajin karayso Khadra Maxamuud Hayd, mar horay naqaska ku dhajin lahayd Nimco Jaamac, ma arki karta dee. Marka iyadaa ku fooynoosaysa kunu soo faraysiisayna. Marka halkii maxaa la yidhaha ay ka dhimanaysay maad aragtay ay ka gubanaysay unbaad adiguna maad aragtay ku dhawaaqday. Ilaan waxay ku tiri sidaa iyo sidaa dhe, waa digtee Lagu soo qoray weeyaan oo miidiyaga markaad soo faraysatid aniga uun maad aragtay idaafac. Dee Isaaq ku daafici maysid. Isaaqu way ka matagaan islaantan, Isaaqu way ka matagaan oo anay la dhashay, anay dhaleen. Anaa kuu sheegaye Khadraay, Isaaqu way kaa matagaan. Anaa kule, anaa kule, ma matashid Isaaq. Ciisuhuna way kaa matagaan, Canfartuna way kaa matagaane. Ka waran reer Jabuuti? Taariikh madow baad gelisay adiyo odaygaasi. Marka adaa lagu soo faraysan islaanta. Soo maad aragtay buuggeega noomaad furin, Axmedow? Buuggeegaa la furi, inaadeer, buuggeegaa la furi. Buugga islaantaas waa la furi doonaa. Islaanta dadki iyo dadkaba otaash ku haysatay, ilan otaash bay ku haysatahay. Hooyo, hooyo, maxaa la yidhaha, dhowrsan waa hooyada dadka isku ururisa ee maad aragtay dadka maad aragtay ka naxda weeyaan. Ma hooyaa tani? Tani hooyo maahee, waa masiibo, masiibo qaran weeyaan, masiibo, masiibo dalkiiyo dadkaba liqday weeyaan. Marka anigu intaasaan doonayay inaan idhaahdo. Masiibadana maad aragtay yaa dee lacagahay kuu soo dirta maad aragtay. Ilaahayoo, Ilaahayoo, qalbigayaga iyo damiirkayaga iyo dadnimadayada maad aragtay. Rabbiyow, maad aragtay dad inaan u shaqayn baska waa dhib bay leedahay wallahi haddaad dad u shaqayso. Islaantaasi waa islaantaa gaadhay inay, maxaa la yidhaahdaa, lacagtii ay ka gaajoonayeen reer Jabuuti inay, maxaa la yidhaahdaa, waddanadan ay usoo dirto. Ingiriiska ina, maxaa la yidhaahdaa, lagu tuwayso saddex meelood. Maxaa la yidhahdaa, Belgique ina, maxaa la yidhahdaa, lagu tuwayso. Maxaa la yidhaahdaa, Holland ina lagu tuwayso. Waa ta keentay weeyaan dadkeenina ay ka gaajoonayaan, lacagta ay ka gaajoonayaan. Ma fahmaysaa? Hooyo dhowrsoon hadday tahay, ma fahmaysaa, ay ubadka ay ka naxayso, ay hooyooyinka ka naxayso, ilan hooyooyin gaajoonayo waxba haysan baa waddanka jooge. Hadday hooyo dhowrsoon tahay, kuwaasay quudin lahayd, ay lacag siin lahayd milyanyada intay ugu soo shubayso waddanadan kale. Annaku diaspora haddaan nahay ugama baahnin annaku lacag. Ma lacagaa looga baahan yahay halkan? Masaakiinta Jabuuti jooga yay quudin lahayd Khadra Maxamuud Xayd.